Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee arrimaha bulshada, xilligan oo kale TV-ga Universal aad ka daawataan. Inta aanan barnaamijka u guda gelin caawa, haddii Allah yidhaahdo, oo quseeyo dhammaan guud ahaanba waxbarashada dalka Soomaaliya iyo weliba daayarta Soomaaliyeed ee markaa iyagu jaamacadaha iyo iskuullada ka qalin jebinaya, shaqo la'aan baahsanna ay hayso, oo u baahan markay dalkoodii wax ku bartaan meel ay markaas ka shaqaystaan oo noloshooda ay ku maareeyaan, tacabkii iyo adduunkii galayna markaas ay kaga maaragtay ummadoodii iyo qoysaskoodii uga soo celiyaan kusoo tiiriya tacabeelay. Inta badan waxaa dhacda in ay dadka dhalinyarada aysan marnaba helinin shaqooyin markaas ku jaan go-an waxay soo barteen. Taasina waxay keentaa dhalinyaradaas inay niyad jab fara badan ka qaado arrimaha noocaasa, oo qaarkood markaas ay dana waxyaalo kala daneeyaan inay qabtaan. Haddaba haddii Ilaahay awoodda la yidhaahdo, waxaanu insha Allahu tacaala warbixino idinkaga haynaa magaalada Garowe ee waryaheena Cumar Soomane uu joogo, oo isagu soo wareystay mas-uuliyiin jaamacadahaas ku yaalla mid ka mida wax ka dhiga, agaasimo ka ah, iyo weliba ardayda wax ka barata qaar ka mida uu ka wareystay oo ayagu markaas shaqo ka helay isla jaamacadaas iyo ay dhiganayeen agagaarkeeda, isla mar ahaantaana waxay barteen ku shaqaysanaya. Laakiin waxaa ka badan inta aan ayagu shaqana haysanin, jaamacadahana ka baxday, magaaladay joogaan baha rabaan baha joogaane. Daba waxaanu eegeynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo maamulada kala duwan ee ciiddaa la eg waxa xila oo ka saaran iyo waxa ay ka qabteen iyo waxa u qorshaysan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkuna khadka telefonka ayaad nagala qeyb qaadan doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Intaanan warbixinada idinla wadaaginin, waxay Soomaalidu isku waafaqsan tahay, gaar ahaan dadka qurbaha jooga, in afkii hooye uu sii dabar go-ayo, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed ee ku koreeya magaalooyinka kala duwan ama wadamada kala duwan ee qurbaha ku yaala. Arrintaasoo in muddo aba xalba loo la-aa ayaa Ubad BB shirkadda la yidhaahdo waxa ay keentay buugaag la jaan qaadaya nolosha casriga iyo teknolojiyada, islamar ahaantaana u sahlaya waalidku iyo ilmihiisuba inay afkooda hooyo si toosa ugu wada hadlaan guriga. Buugaagtan ayaa ah kuwa si casriga loo habeeyey, kuwa iskuulaadka lagu dhigoo kala la mid ah, ubadku markay arkaana soo jiidanaya. Haddaba waatan xayeysiinta Ubad BB aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo marka hore, marka dambena insha Allahu tacaala iyo barnaamijka dhammaadkiisaba waanu idiin soo gudbin doonaa si aad u qorataan ugana faa'iidaysataan. Bugaagtaas ayaad ka heleysaan guud ahaan dalka Ingiriiska, Norway, Netherland, Sweden iyo weliba Finland, oo ayagu idiin keenaya. Dalka hooyana dhowaanba ayaa lagu wadaa in la geeyo oo ubadku ay afkooda hooyo bartaan, si aan sinjigeeni iyo dhaqankeeni iyo af Soomaaligeeni uusan marnaba u luminin. Waana waxyaalaha ugu waaweyn marka diinta laga reebo ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto mideeya, islamar ahaantaana la isku waafaqsan yahay, lahajaduhuba ha kala duwanaadaane, afku hooyo waa asal weeyaan. Ubad BB, daawasho wacan.
Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista bugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed, sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa bugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada bugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa bugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa hagaag, qoraaladaas dib baanu idinkugu soo celin doonaa insha Allahu tacaala si aad u qorataan haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii hooyadaa kugu soo korisay dhuxul dayna ama reer danyara aad ka dhalatay ama reer middle class ama nolosha dabaqada dhexe kaga jira aad ka dhalatay, in muddaana aad wax baranaysay, waxbarashadii markaaad dhammaysatidna aadan meelaad ka shaqaysatay iyo waxaad qabsatay aadan garanaynin, shirkadaha waaweyn ee dalkuna ay markaa iyagu ay inta badan shaqo siiyaan, waa say dadka qaarkood aaminsan yihiin, dad ayaga ku qoysa ama markaa ay si waxba kala duwan wax oga dhexeeyaan. Taas ayaa waxay keentay niyadjab aada iyo aada u ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha ka baxda, soo food saara. Taasina waxay keentay inay qurbaha soo aadaan amase wadamada kale ay u aadaan oo waxbarashadoodii ama shaqooyin ay markaa ka raadsadaan, ayadoo markaa laga faa'iideysto shaqooyin aan u qalmina markaa ka shaqeeya, kuna aan naaloonin dhulkoodii hooye say wax uga soo saaran lahaayeen oo wax u qabsan lahaayeen.
Maamulada faraha badan ee dadka Soomaaliyeed ay isugu faanaan ee calamada faraha badan oo si wacan u garanaysaan anuun cid gooniya taabanaynin ayaa ilaa iyo haatan wax xala aan u keeninin inay dhallinyaradaasu ay soo helaan, ay shaqooyin u helaan oo shaqo ay u abuuraan. Laakiin waxaanu aragnaa madax caynba cayn oo kala duwan oo jaakadaha waaweyn ee markaas markay ardaydu qalinjabinayso loo geliya isku sawiro oo ayagu u arka opportunity amase photo, sawir ay maaragtay markaas ay siyaasadooda iyo danahooda gaarkaa ku horumarinayaan. Haddaba kumanaankan kun ee maalin walba aanu aragno 500 baa kasoo baxday jaamacad heblaaye, dafcaddii 18aad weeyaan, shaqo looma hayo. Maxaa xal u ah arrintaas? Maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya maxay uga tashteen? Without anigoon kala saaraynin kulligood, aan odhanaynin group hebel baa saas iyo kana saasa. Meeshaad adigu joogta, haddaad caawa dhalinyaro tahay oo inan tahay ama inanaad tahay aad daawanaysid, haddaad tahay mas-uul sare oo ama bara sare aad tahay ama iskuulladaas ama jaamacadahaas ama aad leedahay ama aad ka shaqaysid, waa maxay xalka shaqa u raadin oo dhabta aad u haysaan da'yartan? Inta badan ayagu jaamacaduhu kulligood lacag baa lagu dhigtaa, lacagtoodii iyo waxay qoyskoodu haysteen idin siiyey. Markay jaamacadaha kasoo baxaan, dowladdii xilka ka saaran waa maxay, hadday dowladda dhexe ahaan lahayd iyo haday maamul goboleedyada ahaan lahaydba? Haddaba arrimahaas ayaanu caawa barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa. Marka u horeysana waxaan jeclahay inaan idinku haga, haddii Ilaahay yidhaahdo, waryaheena Soomane oo isagu magaalada Garoowe joogo. Horey waxaanu oga soo warnay magaalooyin kala duwan iyo deegaamo kala fogfog. Haddii Alla yidhaahdana markaanu fursad helno magaalooyin kalena waanu tegi doonaa. Haddii aad isleedahay barnaamijkan ka qeyb qaado amase arrin u baahan in bulshada loo soo bandhiga ayaa jirta, haddii ahaan lahayd mid idinkoo company ah ama shirkada aad samaysataan ama ah mid adigu shaqsi ahaan waxaad u samaysatay ood ku maaragtay naalootay amase faa'iida aad heshay ood jeceshahay ummadda inaad la qeybsatid, barnaamijkaanu xuduud ma lahan, calan gooniya ma lahan, bal ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u dhexeeya. Idinka ayaanu idinka sugaynaa fikradihiina iyo maaragtay ra'yigiina, insha Allahu tacaala. a.xafida tvuniversal.net ayaad nagala soo xiriiri kartaa inta barnaamijkan uu socdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aad emailka kuu suurtageli waayana, aaladda taleefonka ayaad nagala xiriiri kartaa. Sidoo kale Facebook pagekeena TV-ga Universal ayaad insha Allahu tacaala, Universal Somali TV, ayaad fartiin noogu reebi doontaa. Haddaba aan isaga kiin dhexbaxo Cabdisamed Ducaale iyo weliba waryaheena Soomane oo jooga Garowe.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamacad baad umahadsan tahay. Waxaan ku suganahay xarunta jaamacadda BSU magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, oo toddobaadkan barnaamijkeena arrimaha bulshada telefishinka caalamiga Universal aan si toos ugu soo qaadanayno jaamacadda BSU. Waxaa ila fadhiya Cabdisamed Ducaale Aadan oo ah madaxa tayeenta tacliinta sare jaamacadda BSU. Wuxuu marti ku yahay toddobaadkan barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga caalamiga Universal. Cabdisamed, kusoo dhow telefishinka caalamiga Universal.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin telefishinka Universal TV barnaamijyadatan aa wadaan oo arrimaha bulshada, aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa gartay. Toddobaadkan waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee ku saabsan ku marti noqotid barnaamijka muuqaalka bulshada ee TV-ga Universal. Waxaan jecelnahay dhowr su-aalood inaan kaa weydiino qaababka waxbarashada iyo tayada heerarka kala duwan ee ay soo martay jaamacadda BSU oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala gudaha Puntland. Bal adigoo faahfaahin kooban ka bixinaya, waa sidee iminka xaaladda waxbarasho iyo marxaladda ay soo martay jaamacadda BSU?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin telefishinkiina barnaamijyada wanaagga leh bulshada u wadaan. Haddii la idmo, haddaan usoo noqdo jaamacaddayda BSU, jaamacadda BSU waa jaamacadihii ugu horreeyey ee laga furay geyiga Puntland. Bulshada Puntlandna wax badan bay u qabatay, guud ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda Puntland. Jaamacaddatan heerar kala duwan ayay soo madhay marka la fiirsho nolosheeda, iyadoo ay soo madhay sida qofka biniaadanka usoo koray iyaduna usoo kordhay, iyadoo hadba isbedelka ay maraysay isu bedelaysay hadba baahida markaa loo qabay. Haddii aan kasoo bilowna meeshii ugu horreysay, waageedii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay magac la oran jiray Garowe School of Management, GSM baa la oran jiray. Muddadaasna waxayd 1998-dii bishii saddexaad bayna ka ahayd. Waxaana lagu bilaabay afar maado in laga dhigo. Afartaa maado waxayd management, computer, accountancy And English. Afarta course ayaa lagu bilaabay, waxaana bilowgeedii qeyb weyn ka ahayd oo jaamacadda asaaskeedii aysan suurtogelayn haddii aysan hesheen waxaa ka mid ah hay-adda la Diakonia oo qeyb weyn ka qaadatay in xilligaa halkaa laga asaaso oo dhismaha iyo xaggaa ka caawintay jaamacadda BSU. Jaamacadda BSU nolosha markay soo madhay, heerkii koowaad ay bixin jirtay laba shahaaday ahayd. Hal mid baan leeyahay. Midaasi koowaad waxay ahayd diploma oo 6 months bay ku bixin jirtay afarta course haddii la idmo. Mudday kusoo jidhay muddadaas ilaa iyo 2001kii waxay kusoo gaadhay Garowe School of Management. Wixii ka dambeeyey 2001kii waxay isu bedeshay wax loo yaqaano Puntland, waxa la yidhaahdo, maya, waxay isu bedeshay magac kale ayay yeelatay oo loo yaqaano Puntland Community College bay isu bedeshay oo BCC la oran jiray. Waa 2001kii bishii shanaad bay isu bedeshay, magaca qaadatay. Iyadana mudday soo jidhay halkaas haddii la idmo oo magaca isticmaalaysay. Heerkii shahaadooyinkay bixin jirtay waxbay ka bedeshay. Waxay markaa isu bedeshay inay bixiso laba shahaado, midna uu certificate yahay, midna diploma uu yahay. Diblomadii waagi hore ay bixin jirtay intaan magaca la oran jirin wuxuu ahaa 6 bilood. Diblomadii waagi dambe ay bixin jirtayna wuxuu ahaa 2 sano ay ahayd haddii la idmo. Muddadaas kabacdi ilaa 2014kii waxay ku joogtay magaca la yidhaahdo BCC haddii la idmo. 2014kii bishii toddobaad ayay haddana magacii bedeshay jaamacaddu markii la arkay baahida dadka oo hadba soo koraysa. Waxay isu bedeshay magaca la yidhaahdo Puntland State University. Waa 2004tii bishii toddobaad ayay isu bedeshay. Taasina waxay ka timi baahi dadka, iyadoo kor u qaadaysay waxay bixin kadho. Markaas waagi hore waxay bixin jirtay diploma iyo certificate. Markii dambe waxay isu bedeshay waxa la yidhaha associate iyo bachelor. Waa markay magaca kan qaadatay, waxaana laga dhigay 4 sano haddii la idmo. Jaamacaduhu marka ay intaa magaceeda waxay isu bedelaysay, shahaadooyinkay bixinaysana isu bedelayeen hadba marka laga fiirsho cilmiga waxbarashada. Waxa jidha wax jaamacad ay bixin kardho, wax secondary uu bixin karo, wax college uu bixin karo, waxyaaba loo yaqaano kaleeto oo iyaga laftigoodu shahaadooyinka hadba sida loo bixin karo. Meesha waxaa ka muuqata shahaadooyinka jaamacaddu bixinaysa inay kala duwanaayeen. Kow, waagii koowaad wuxuu ahaa diploma oo 6 months ah. Waagii labaad oo ay magac kala qaadatay oo BCC iyadana la baxday, waxay bixin jirtay waxa la yihahdo diploma oo 2 sana. Waagii dambe diploma way ka guudhay, associate bay u guudhay iyo waxay u guudhay bachelor haddii la idmo. Intaas waxa weeye way kala duwan yihiin. Dadka wax badan baa waxay iskaga khaldan yihiin associate yaa bixin kara, yaa bachelor bixin kara, yaa diploma bixin kara. Waagi hore waxaysan associate u bixin karin. Associate waxaa bixin kara jaamacad ama institution waxbarasho oo ilaa 4 sano bixiya baa associate iyo bachelor bixin karaa. Wixii kaleeto ama secondary ha noqdeen ama college ha noqdo aan bixinayn isagu 4 sano, wuxuu bixin karaa diploma iyo certificate. Marka iyagu qolooyinka institutionska ilaa 4ta sano u diyaarsanay waxay kari karaan xataa inay diblomooyin bixiyaan iyagu, laakiin waxyaaba ugu badan ay bixiyaan waxaa ka mid ah associate oo kartida u leeyihiin iyo oo ugu sarreeya marka ay bixin karaan iyo digriiga bachelorka haddii la idmo. Marka jaamacadda waxaad ka dareemaysaa wax hal mar la dhiso iska soo boodeynaysan hayn haddii la waa waxay ka turjumaysaa tayada hadba meeshaas markii muddo la joogo oo la fiirsho in bal wixii loogu talagalay dadkan in la bixiyo in la gaaray baahidii markaas soo korortay inay haddana dadka hadba isa bedelaysay baahidooda. Waxbarashadana labaa loo kala qaadaa. Kuwana waxaa la yihahdaa waa open system, waa system ka xiran bulshada ay la joogaan oo waxa iyagu meesha ku hayaan iyo dadka magaalada jooga waxay u baahan yihiin warba iskama hayaan. Kuwana waxaa la yihahdaa open system oo waxa ay dadka barayaan iyo waxa suuqa yaal iyo dadka baahidooda isku xiran. Markasta jaamacaddu waxay ka turjumaysaa dadka baahidooda. Marka meesha waxa muuqata oo cad in jaamacadda BSU ay tahay system loo yaqaano open system oo ah in dadka baahidooda uu markasta ka turjumaya. Waxaa ka dareemaysaa magaceeda isu bedelay iyo shahaadooyinka ay bixin jirtay. Haddeer marka jaamacaddu xaaladday maraysa waxa weeye bachelor level ayay bixisaa. Waxa kale oo haddana garab socda koorsooyin kaleeto ilaa iyo darajada koowa labaad ah oo digriiga loo yaqaano master degree. Digriigaas waxaan wada shaqeynaa jaamacado sida JKUAT jaamacad la yihahdo. Laba arrin ayaana ka baxa, laba kuliyadood, qolooyin la yihahdo development studies iyo MBA. Labadaas ayaa haddeer qolooyinka masterta ku jira. Arday fara badan baana ka baxday, ilaa saddex baa group baa ka qalin jabiyey, haddana ilaa laba group baa ku jira.
Waa hagaag, dib ayaan ugu noqon doonaa warbixinta iyo mid kaloo xiisa loo soo socota haddii Ilahay yidhaahdo, oo ku saabsan inan dhallinyaraa la yidhaahdo Faa'iso Cabdulqaadir Jaamac, oo iyadoo kamid a dadka jaamacadda ka qalin jabiyey, islamar ahaantaana waxay baratay ku shaqaysata kuna qanacsan inay joogto dhulkeeda hooyo, Aan jecelahayna insha Allahu tacaala inay maaragtay dad fara badan oo Soomaaliya ay farxad gelin doonto. Iyo wariyaheena Cumar Soomane dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan fursad siinayaa dadka taleefanada ku jira, maxay u arkaan, ra'yigiinu waa maxay? Sidee loo heli karaa in dhallinyaradan shaqo loo abuuro ee kumanaanka maalin walba aanu daawano ee le maaragtay dufcaddii intaasaa kasoo baxday, 500 baa baxday, 600 baa soo baxday, laakiin meelay aadaan aan haysaninoo dib ugu noqonayo guryihii hooyadood, taasina ay ku dhalinayso niyad jab ama moralkooda ay maaragtay dhaawac gaarsiinayso, isla mar ahaantaana ay ku kalifayso inay maaragtay shaqooyinan u qalmin ay ka shaqeeyaan, ama markaas maaragtay noloshaba qaarkood inay ka dhacaan ay suurtagal tahay maadaama ay niyad jab ka qaadeen. Waa maxay mas-uuliyadda ka saaran? Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, fikradihiina dadka Facebooka ku jira liveka u daawanaya TV-ga Universal qeybtiisa Facebooka waanu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Teleefanadana fursad baanu siinaynaa. Qofka ugu horeeya haddaan fursad siiya, fadlan adoo TV-ga iska baktiinaya codkaaga saan u maqalna, soo dhawow. Hallo, hallo. Waa hagaag, waxaa muuqato qofkaas inuusan imaqlaynin haddii Ilaahay yidhaahdo, balse layn kalean u gudbina. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo walaal, magacaa?
Haa, Cabdullaahi Duuriye, waxaan kaa soo wacayaa magaalada London. Cabdixaafid, jazaaka Allah khayr barnaamijkaagan oo arrimaha bulshada, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Allah ku xifdiya, aad baan kugu mahad celinaya Cabdiwaaxid. Maxaad jeceshaa inaad kaga qeyb qaadatay? Sidee shaqo loogu abuuri karaa? Waa maxay mas-uuliyadda saaran dowladda dhexe iyo maamul goboleedada faraha badan?
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkaaga. Cabdullaahi Diiriye ayaa la yidhaahdaa, Cabdiwaaxid ma aha. Waxaan runtii aan horta ka sheekayn lahaa keliya arrin ah, annaga lafteenna ayaa waxaan soo marnay mashruuc ah in aan arday wax barno oo mu'asasat Iftiin oo aada la socoto dhowr jeer aad mataqaanaa barnaamijyo aada u qabatay. Arday badan oo ka qalin jebisay ayaa jirta oo hadda jaamacadaha dhigta. Waa ka welwelnaa, waxaan idhahnaa hadday ardadan hadda jaamacadaha ka baxaan tolo maxay qaban doonaan? Aad baan uga fikirnaa. Marka maalmahan waxaan ku mashquulsanayn sidii aan, maadaama aan aragnay arday badan oo jaamacadaha ka baxay oo iska baagamuunda ah, ayaa waxaan jeclaysanay inaan raadino hab aan ardadaas aysan ku dhicin wax shaqa la-aan. Waxaan raadinay in aan u yeelno xirfadaha gacanta in wax laga baro, sababtoo ah Soomaalida badi waxay wada haysan certificates oo jaamacado iyo PhD iyo master degree iyo shahaadaan wataa laleeyahay. Haddaad tidhaahdo korontada yartaa xir ama meesha yartaa samey, haddaad tidhaahdo ma yaqaano. Waxaa loo baahan yahay faryaamo in la helo, waxaa loo baahan yahay koronto yaqaan, waxaa loo baahan yahay howlo badan oo gacanta laga qabto. Marka waxaan raadinayn waxay ahayd machad tadriib mihani in aanu ka samayno gobolada dhaxaan hawsha ka wadnaa sidaa la socoto. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliya inay arrintaas usoo jeesato oo aysan. Waxaan maqlayay nin madaxtinimada u tartamaya madaxweyneyaasha oo su-aal la weydiiyo la yidhi, haddii ay mataqaanaa madaxweyne aad noqoto maxaad seed shaqo ku abuuri lahayd, shaqo abuur sidee ku samayn kartaa? Waa ku farxaa ninkaas, laakiin kuma uusan guulaysan madaxnimada. Waxaan rajaynayaa Farmaajo fikirka ninkaas uu qabay in uu qaato oo ah in dadka gacanta farsamada gacanta wax laga baro, ayagaa shaqaysanaya. Anugu waxaan kusoo arkay Dooxa oo aan tegey dad badan oo Asia ka yimid oo gacantooda ku shaqaysanayo oo lacagta ay samaan, you can't imagine, mechanic leh, farsamo yaqaan leh, koronto leh, faryaamo leh. Waxaasaa loo baahan yahay. Laakiin Soomaaligii shahaadou wataa meelahaasuu taagan yahay, waa baagamuundaynaya. Waxaa loo baahan yahay marka annakoo dhan dawladda shaqo kama wada heli karno. Waxaa loo baahan yahay ardada in wax la baro, gacanta wax laga baro. Taasaan ku talin lahaa annaga hawshaasna
Waa hagaag, Cabdilaahi Diiri, oo ku mahad celinaya. Magacaagaan khaldayna ka raalliho, si wacan kumaana maqalin dabcan. Waxaan jeclahay ugu dambeyntii 30 second inaad kusoo koobtid. Hadda halkan aanu joogno waxaa dhacda iyo meelaha qaarkoodba waalidku inuu doonayo ilmihiisu inuu ama dhakhtar noqdo ama lawyer noqdo, laakiin wuxuu doonayaa ninkan inuu wax kale ama maado kale uu asagu xiiseynayo uu qabto. Hadhowtana wixii waalidku uu doonayay markuu ilmihii sameeyo niyadjab inuu ka qaado waxbarashadii wuxuusan jeclayn lagu khasbay, ayadoo mararka qaarkood ilmahaba in loo danaynayn ay muuqato ee la iska dhisaya deriska iyo ehelka iyo qaraabada. Maxaad kula talin lahayd waalidiintaas inay ilmahan riyadooda raacaan iyo in maaragtay waxa waalidka uu rabo inay raacaan, adoo soo koobaya?
Waalidiinta horta aniga laftooda waalidiintaan ka mid ahay. Waddankan caruur badan baa ii joogta oo aan la imid dalkan, farahan ka qaaday, weligay shu-uuntooda ma gelin. Waa iska jecelnahay inuu dhakhtar ii noqdo iyo waxba waa jeclaa anigaba, Soomaali haddaan nahay dhakhaatiirtan jecelnahay, ma ogi meesha waxay noogaga dhigtay dhakhtarnimada. Hase ahaatee anigu carruurtayda maanta midna wuxuu bartay master degree, wuxuu ku haystaa psychology. Midka kaleetana isagoo business wada ayuu wuxuu yidhi waxaan ma wadi karo, combyutaradan baranaya. Combyuterkuu jeclaaday. Waxaan ku iri bax isqor, combyuterkii hadda ku jiraa oo coursekii uu samaynaya aad uuna u jecel yahay, asagoo ku faraxsan ayaan arkaa oo waxbarashad wata. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa caruurtan faraha inta laga qaado hala waxa uu jecel yahay qofka yaan faraha lala gelin. Hawsha uu raba ha barto canuga, khaasatan weliba ha barto wax farsamo ahaan uu ku shaqaysan karo.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclaha waqti badan inaan ku siiyey. Cabdilaahi Diiriye from London, thank you, waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha kale ayaanu u gudbaynaa sidii shaqo loogu abuuri lahaa, waxaa dowladda lagula talin lahaa, waxa maamul goboleedyada mas'uuliyadda saaran ay tahay, iyo weliba manhajka lagu dhigo iskuullada iyo jaamacadaha oo inta badan laga soo qaato wadamo aan Soomaaliba ahayn, nugu dhaqan ahayn, nagu af ahayn. Manhajkuna wuxuu wataa dhaqan iyo caqiido dadka laga soo qaatay ka turjumaya, una baahan inaanu si fiican loo qiixo oo dadku mas'uuliyiinta ay mas'uuliyad iska saaraan si aysan loo jah wareerinin oo ubadka Soomaaliyeed ee soo baxaya ee doonaya inay dadkoodii iyo dalkoodii ay bartaan, ee ummadda Soomaaliyeed taariikhdoodii ay bartaan, aanan baranin taariikhda. Just example haddaan idin siiyo Abu Dhabi, because we're not from Abu Dhabi anyway. So line kaloo ku xiga haddaan fursad siiya. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magaca?
Mimaqa waxaa la socday Maxamed Cusubli, waa UK.
Ahlan wasahlan.
Cabdixafiid, baan ku salaamay, waa habeenkii ugu horreysa oon soo hadlo. Waxa waa dhalinyarada Xamar kuwa joogay oo cabsida dishay amba wax bartay oo maaragtay maanta qaraxaa jira iyo beri maxaad cunaysaa iyo guriga beri nabad ma ku hoyanaysaa, ilmihii qurbihii joogana oo cunsuriyo iyo diin naceeb iyo dhibaato arkeen.
Waa kaaga mahad celinayna.
Aniga dowladda oo Farmaajo waxaan kula talin lahaa ilmaha in la baro self discipline wax la yidhaahdo, in tababaro military loo furo sida waaga xarano la geyn jiro oo kale carruurta oo markay high school ka baxaan oo maarata national serviceka ay tegi jireen, wadankooda ay u noqdaan maxay ahayto difaac. Dhalinyarada self discipline la baro, ay iscontroli karaan, aysan xanaaqi karin, ayna qof darbaaxi karin, oo maarata ay naftooda xakameyn karaan oo weaknesska ka bixi karo. Saasa aniga kula tali lahaa. Waan u hambalyeynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa Xasan Sheikh oo waajibkiisa gutay, inkastoo xoogaa oo dhalinyarada maaragtin oo ka cagajiiday oo waxna uusan u qabanin.
Halkaa u kaadi walaal, aad baa u mahadsan tahay. Ma dooneyno inaan madaxweynihii hore dhaliilno, barnaamijkuna arrintaa ma quseeyo. Aad baa u mahadsan tahay, ra'yigaaga dahabkan oo kaaga mahad celinaynaa. Thank you very much. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, codkaaga kor yaro qaado, magacaa?
Haa walaalo, Umu Maxamed aa la yidhaahaa, London aan ka soo hadlaa.
Maxaa lagu dhahaa walaal?
Umu Maxamed.
Ama Maxamed, waa hagaag.
Haalan.
Sidee shaqo loogu abuuri karaa daayartaan faraha badan ee dalkii hooyo joogta ee jaamacadaha ka soo baxaysa? Waa maxay mas'uuliyadda dowladda dhexe ka saaran? Manhajka dadka la baraya waa mid noocee ah? Yaa laga soo qaadanaya? Ummadda Soomaaliyeed masiirkooda oo ah dhalinyarada oo dadka ugu fara badana, sidee looga badbaadin karaa dhibaatooyinka soo wajaha ee shaqo la'aanta iyo niyadjabku ay maaragtay ugu horeyso?
Haa, horta walaalo, dhibaatada jirta waxay tahay, intaana su'aashaada ka jawaabin, wadanka waxaa burburay maxay ahayd manhajka wixii la dhahayay. Sababtu waxay tahay waxaa la furay jaamacado aada u tiro badan oo aanan laga fiirsanin oo aysan ku beesgaraysanin waxbarashadii. Dadkii waxbaraya macalimiintii waa macalimiin quality aan lahayn, wadanka quality control ma lahan.
See ku ogaatay inaysan quality inaysan lahayn tayo fiican macallimiinta wax waxbaraya?
Marka waxay u lahayd meel walba oo hadda example Muqdisho meel walba jaamacad baa laga furay. Jaamacadda Soomaaliya waxay ahayd jaamacado kooban oo dowladda hoos yimaada oo la diyaariyey, waana la ogyahay haddii aanan la iska indhasarayn, anigu aanan hadda meel gooni ah aanan ka hadlaynin. Marka waxaa fiican wixii horta dhacay wayba dhaceen, laakiin ardayda cusub waa in la kontroolo. Haddii la dhaho 1 milyan oo qof hal mar hadda soo baxaan, hadda shaqo ma loo heli kara, laakiin adduunku waa ogtahay wax ka jiro, dad kooban ah soo qalinjabiyo, dadkaas soo qalinjabiya waxbarasho loo raadiyo.
Marka waxaa leedahay tayada waxbarashada kor ha loo qaado, albaabadan faraha badan oo la furanayo waxba ma tarayaan, tayada in kor loo qaado adigu leedahay lagu dadaalo.
Marka Haa, quality without maxaa la dhahaa tayo tiro badan waxaa ka fiican tiro yar oo tayo leh. Kabacdi arday kasta oo soo qalin jabiyo wuxuu fursad u helaa inuu shaqo helo.
Ma fahamtid?
Waa hagaag.
Marka ani hadda dowladda waxaan hal mid aan rabaa inaan ku gabagabeeyo.
Wado, wado.
Dowladda waxaan ka codsanayaa Soomaaliya in ay sameeyaan bal barnaamijkan taagan mid ka bedelan si ardadaas ay mustaqbal u helaan. Hooyooyin odayaal dhaqaale yar ayaa maxay ilmahooda kusoo daala, waan ogahay, laakiin systemka waxa laga bedelo. That's my advice.
Thank you, Umu Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaanu dib ugu noqon doonaa dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo warbixintaas Soman uu ku wareysanaya Cabdisamed Ducaale iyo weliba Fawziye Cabdulqaadir Jaamac oo iyaduna noo soo socota, laakiin waxaan ka hormarinayaa laba telefon iyo weliba Ubad BB haddii Ilahay yidhaahdo. Bal marka hore Ubad BB aan ku hormarno. Bar afkaaga hooyo ubadkaaga, daawasho wacan.
Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista buugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed sida sheeko xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa buugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada buugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug, waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa buugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Hagaag, buug weliba maalintiisa, ubadkaaga yaryar la fariiso, wakti la qaado, wakti geli, afkooda hooyo iyo dhaqankooda uga sheekee, oo ha uga sheekeynin Soomaaliya inay tahay meel burburtay oo dhibaata ka dhacdo, dhiig uu daadanayo, qarxayo. Intaa in ka badan oo wanaagsan ayaa jirta oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ah. Mararka qaarkood waxaa dhacda waalidku markuu xanaaqo ilmaha inuu ku yidhaahdo, "Allow yaa Soomaaliya ii kaa geeya, haddaad Soomaaliya joogi lahayd." Psychology ahaan ilmahaasu, cilmi nafsi ahaan, wuxuu aaminayaa meeshaasu meel dadka lagu cadaaba inay tahay. Waa inaan u sheegnaa dadkeenna iyo dalkeenna inay sharaf iyo karaamo leeyihiin. Maalmahan mugdigaana soo marana laga bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Maandeeqna ay weli irmaan tahay ama raalliya ay naga tahay haddii aanu miraheeda anagu gurano weeyaan, una abaalcelino. Waa hagaag, khadadka teleefanada haddaan dib ugu noqono, qofka kaloo ku xiga, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Waxayga magacayga waxaa la dhahaa Jimcaale.
Jamcaale, xaggee joogtaa?
East London.
Maal inaad la socotaan barnaamijka jecelahay?
Si fiican.
Maxaad doonaysaa inaad tirahdo, walaal?
Walaalo, waxaan dhihi lahaa dhibaatadu laga hadlayo waxay haysataa waa dhalinyarada waxbaratay iyo kuwa soo socda waxbaranaya. Waxayna aniga iigu muuqataa systemka dalka ka jira oo dhaqaalihiisii iyo awooddiisii googooyey inay sal u tahay dhalinyarada in mustaqbal loo samayn waayo iyo meelihii ay u shaqo tegi lahaayeen. Waxaan ku talin lahaa waalidiinta kusoo tacabtay iyo dhalinyarada weeye mashiinka shacabka dhaqaajinaya dalkooda googoynta iyo calamada badanoo loo sursuray oo dhaqaalihii sida kala googooyey, dhaqaalahaasuna uusan dan guud u adeegin, dan gaara in loogu shaqaysto u muuqanhaya, inay ka dhiidhiyaan oo dalkooda midnimadiisa iyo isku soo celintiisa iyo xornimadiisa, madax banaanidiisa dhaqanka ay ka shaqeeyaan si ubadka loogu sameeyo mustaqbal.
Waa hagaag, Jamcaale, aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada iyo ra'yigaagaba. Waana si fiican baan kuu maqlay inaad leedahay maaragtay ummaddeena ha loo adeegay, burburka iyo dhibaatada yaan laga faa'iidaysanin iyo xayndaabyada yararkaa qolo walba meel ay xiratay tiri cid kale noo soo geli maysa halkaan, annagaa iska leh. Xaqiiqadu waxay tahay qofka Soomaaliga dhulka wuxuu ku leeyahay meeshuu caawa seexanayo iyo meesha marka lagu xabaalo lagaaga soo tegaya, inta kalena Soomaali baa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Mahadsanid, Mr Jimcaale, bariga London naga soo wacay. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Ha, waa dhowahay walaal.
Magacaa, xaggeesa dunida ka joogtaa caawa?
Ha walaal, waxaa la yidhaahdaa magacayga Batuulo Xaashi. Waxaan joogaa London.
Waa ku soo dhaweynaya barnaamijka, waa la socotay, Batuulo?
Ha, waa la socdaa walaal, ha.
Ciiddaa waxa la eegoo dhalinyaro Soomaaliyada iskuullada iyo jaamacadaha ka qalin jebisa, shaqa la-aan baa qaarkood ku dhacda. Maxaad kula talin lahayd maamulada? Sidee shaqa loogu abuuri karaa, gaar ahaan shaqada farsamada gacanta iyo waxyaalaha lamidkaa, ama maadada ay barteen si ay ugu shaqaysan lahayd, say dalkooda wax u geliyaan una joogaan?
Ha, waa mahadsantahay Cabdixaafid. Horta adiga iyo TV-ga waa idin salaamayaa.
Kaa qaadnay.
Waxaa wax loogu samayn karaa, Cabdixaafid, dalkan waxaa ka dhumay qawaamadii, waxaa ka dhuntay qarannimo. Dadkan waxa weeye hadday helaan dad daacad ahna, daacadnimada horumar lagu gaaraa. Waxaa kaleeto oo waxaan samayn kara dadka kan inay qabiilka inta laga tanaasulo qaran loo tanaasulo, oo ilmihiisi mustaqbalkiisii waxaa dhisi kara markuu wadan leeyahay, ciid leeyahay, ciidan leeyahay, sharaf leeyahay, wax uu difaacaho isku tiiriyo uu haysto, markaas ayaa ilmaha futurekiisa dhismi karaa.
Waa gartay. Jaamacadda waxaan ka baxay magaalo hebel ku taalla, master degree baan sameeyey. Waa maxay qabyaaladda xiriirkay la leedahay?
Waxay qabyaaladda waxay xiriir kula leedahay, waxay qabyaaladda xiriir kula leedahay maadaama aan meeshii horumar jirinin, dad maaragtay yar ay qoys ah meeshii ay qabsadeen, ama gobol ha ahaatee ama magaalo kale ha ahaatee, dadkii intii mujtamacii intii tirada badneyd ee xoogga badneyd ayaa waxaa ku dhacaya ducfi iyo mooral xumo iyo wax la-aan iyo ma aragtay isku tiirsanaan la-aan. Waxaa looga bixi karaa cadaalad, waxaa looga bixi karaa wadaninimo, waxaa looga bixi karaa qabiilka oo laga tanaasulo oo qaran loo tanaasulo. Dadku dhaqaalaha iyagaa sameeya, dhaqaaluhu dadka ma sameeyo. Marka haddaan inagii dhaqaalihii wuxuu ku imaanayaa wadajirkii iyo ismaqalkii iyo maaragtay dadku inay hadaf iyo ujeedo leeyihiin oo meel wada jeedaan, taasaa dhaqaaluhu ku imaan karaa. Markii dhaqaala yimaadana qof walba himad wuxuu bartay ayuu ku xoogsanayaa. Laakiin inta abuse jiro oo qoys ama reer keliya meeshii ay ku targifalayaan, dadkii shaqa abuurkii waa yaraanaya.
Laakiin Soomaalida waa dad isdhex dega, meel walba dad Soomaaliya oo qoysas kala duwanaa dega. Qolo inta lagu soo duulay xaafaday deganaayeen laga qabsado, la yidhi annagaa idin maamulayna, ilaa haata anigu ma ogi. Maxaad ola jeedaa marka?
Waxaan ula jeedaa qabiil baa shaqaynaya. Intaa qarannimo maqan tahay dadkii kulligood ma wada Ma wada nolol fiican ma wada helayaan.
Qabyaalad baad ujeedaa, qabyaalad.
Qabiilka marka laga tago oo qarannimo loo gudbo ayaa dadkii waxay noqon karaan dad kulligood soo maaragtay wada jira, oo iyagoo wada jir oo human ah oo nool oo target leh oo meel ku socda ay dantooda usoo wada toosaan, oo layska daayo maaragtay wax badan oo ina ragaadiyey oo dibudhac nagu riday. Dadku waxay horay ugu mari karaaniin wadajir. Wadajir bay laba gamcood wax ku qabtaan.
Batula London, thank you, waa kaaga mahad celinaya. Waa hagaag. Waad maqlayseen Batuulo ra'yigeeda iyo dadkii kale oo ka horreeyey sida Mr Jamcaale oo kale. Waa maxay adiga ra'yigaagu? Waxaad daawanaysaa TV-ga Universal qeybtiisa barnaamijka arrimaha bulshada. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Qof kaleo ku xigaan u gudubna. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxaan jeclahay inaad kor u yara hadashay adoo raalli oo codkaaga igu naaqus weeyaan. Magacaase?
Ha, magacayga waa Cabdullaahi walaalo, waxaan kasoo hadlayaa waqooyiga Ireland.
Cabdilaahi Ireland, waa gartay, soo dhawow. Maxaa jecesha inaad tirahda, Cabdilaahi?
Walaal, horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaan weydiisanayaa waddankeena inuu nabad nooga dhigo.
Waa gartay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka kasoo qaxaysa ee badaha ku dhimanaya markay waxbarashadooda soo dhamaystaan, waxaa mas-uul ka ah burburka dhaqaale, kabayaashii dhaqaalaha ama meeshii dhaqaale ay shaqo ka heli lahay, infrastructure ama waxa la yidhaahdo kabayaal dhaqaale oo waddanku lahaan jiray oo u kala qaybsamo, sida waxa sida hantida sida gaarkaa loo leeyahay, tii qaranka loo shaqaynhayo oo hay-adaha dowladaha loo dowladda loo shaqaynhayay, iyo tii macnaha export iyo import, wixii dabadda laga keenay lasoo dejinay, wixii la dhoofin jiray, wax walba waa burbureen. Marka waxaa muhiim ah waxa la yidhaahdo dadka ganacsatada ama dhaqaalaha hantida gacanta ugu jirto dad yar waayo waddanka gudihiisa. Marka qof wax la barayo oo degree uu qaadanahayo, waxaa laga horumariyaa waddamadan aan joogno oo Europe. Horta waxbarashadan aad baranaysid waddanka suuq ma ku leedahay marka ugu horeysa horta, intaadan waxbarashadaba aadin oo qofka waxaa laga bilaabaa wadamadan aanu joogno. Waad aragtay dadka inta badan ee shaqeysa kabayaasha dhaqaale hoosay kasoo bilaabaan, dhulka Dadkii dhisi lahaa, kuwii jidadka qodaayay, kuwii dowladda hoose canshuurta ka aruurin, canshuur la qaada ma jirto. Maxaan ku idhahdaa, jidad la dhisa ma laha, beero laga shaqeeyo ma lahan oo qaranku leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa dhalinyarada annaga ayaa hagranay meesha kor aan kasoo bilaabayna. Waxaa arkaysaa gobol kasta oo Soomaaliya waad joogta markii Soomaaliya inaad adigu nin yar baad ahayd baa laga yaabaa, Jaamacadda Muqdisho iyo Lafoole waxaan ahayn jaamacad kale waddanka kuma oolin. Haddana tuulo walba waxay leedahay jaamacad, iyadoon nursery iskuolkii hoose oo ilmaha macnaha xanaanadii ilaa dugsigii sare iyo jaamacad, maxaan ku idhahdaa, dugsigii dhexe iyo dugsigii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare aan lahayn ayay waxay leedahay jaamacad. Dadku hadday jaamacado
Laakiin Cabdullaahi, aan kaa dhex gala, kaa jari maayo, raalla, waanu qaybsanaynaye. Tuulo yar oon jaamacad lahayn haddii jaamacad laga furo, faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda haddaad miisaantiin, faa'iidadeeda badan soo maha?
Anigu waxaan qabaa horta jaamacaddan xaggee dadku u shaqa tegayaan? Dadka jaamacadda kasoo baxa xaggee tuuladan xaggee uga shaqa tegayaan?
Shaqada maamulka laga rabaa inuu abuuro soo maha? Jaamacaddu shaqa ma abuurto. Jaamacaddu qofkii bay soo saartaa oo diyaarsan oo u baahan in la siiyo experience amase loo carbiyo inuu shaqaysto. Dowladdii baa laga rabaa inay iyadu shaqo abuurto. Meesha waxaa ka maqan dowladdii qeybteedii baa ka maqan, ama haddii dadku si kale aan u dhaho, aan kuu dhaho, maamul goboleedyadii baa ka maqan. Si kale haddaan weliba ku yidhaahdo, businessyada oo kale dad yar oo kooban bay u xiran yihiin. Sixir bararka markay rabaan bay maciishada cirka ku dallacayaan. China wuxuu ka keenayaa hadduu doono bariis Chinese ah, dabeedna intuu doonuu ku gadanaya, ku iibsanaya, cid la hadli kartana ma lahan. Kii yaraana loo naxariisan maayo. Kii ilmahaas qofkaa ku hoos noolaana jaamacad iyo iskuulkii markuu kasoo baxo shaqo ma haysto. So in yar oo organize garaysan ayaa waxay xukumi kartaa ama xukumaysaaba in badan oo ayagu aan isku xirnayn, oo ama siyaasad lagu kala qaybiyey ama duruuf lagu kala qaybiyey ama kaniiniga qabyaaladda la siiyey. Soo dhawow, Cabdillaahi from Ireland.
Waa ku fahmay.
Soo dhawow.
Kelmadda keliyaan ku darsanaya waxa weeye, hadalkaaga waa saxan yahay, laakiin anigu kama soo horjeedo jaamacad tuulada in laga furo. Waxaan Ka soo horjeedaa in ayada oon iskuulla farsamo la helinin, hoos la iska soo dhisinin, jaamacado keliya aan ku soconno.
gartay.
Taas number one. Arrinta dowladaha markaan usoo noqdo iyo siyaasadda guud, waddankeenu waddan qaniya waaye, dhalinyarado dhanna shaqo waa ka heli karaan, laakiin waxaa la rabaa nidaam. Hadda tusaale ahaan shilinkii Soomaalida daaqadu ka baxay, dollaraa waddankii laga isticmaalayaa. Qof kasta oo ganacsada oo waddanka wax ka soo dejiya iyo qof kasta oo waddanka ka shaqeeya waa in canshuur laga qaado. Dowladdan waxaan kula talinayaa si shaqooyinka dhalinyaradan shaqo u helaan, horta in laga bilaabo gobol kasta cidda maamulayso, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad goboleedyada caalamada samaystay ha noqote, in qof kasta oo ajnabiga usoo shaqo tagayna waddanka canshuur laga qaado, qof kasta oo ganacsadana canshuur u bixiyo, dhaqaaluhuna inuu galo central bank, kabayaal dhaqaalena la soo celiyo oo dadka lagu jiheeyo dhalinyarada inay ayagu noqdaan dadka dhaqaalaha soo ururinaayo, oo ummaddu ay noqoto ummad isku kalsoon oo aaminaadii la soo celiyo, lagana shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha. Qof walba oo ganacsadaa inuu ku kalsoonaado bangiga dhexe ee degmada iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer macnaha magaalo madaxda, meel kasta lagu kalsoonaado oo musuq maasuqu dhexda ka baxo, shilinkii Soomaaliguna soo noolaado. Qofkii dhaqaalaha dowladda lama eedeyn karo ilaa canshuur la bixiyo.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay shicibkuna canshuurta ha bixiyaan oo dowladdii dhaqaalaha soo geliyaan, dowladduna servicekii ha provide garayso oo ha noqoto dadkii canshuurtaa bixiyey dad u adeega oo ayagu sanka oga duran. Saasaan kuu fahmay. Cabdulaahi from waqooyiga Ireland, waa kuu mahad celinaya, waqti badan baan ku siiyey, waana kaaga mahad celinaya qeyb qaadashadaada iyo ra'yigaaga. Ama waxaana jecelahay barnaamijyada kalena nagala qeyb qaadatay adiga iyo daawadayaashu meel kastay joogaan. Iminka dib waxaan idinkugu celinayaa wariyaheena Soomane iyo Garowe. Daawasho wacan.
Haddeer isbedel sama badan bay samaysay si aan xafiisanka loona abuuray uuna u shaqaynayay. Wax badan baa iska bedelay jaamacadda Dilaad.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaad ka sheekaysay marxaladaha kala duwan, qababka waxbarashada iyo sida loogu kalsoonaan karo jaamacadda BSU, islamarkaana marxaladii kala duwaneed tan iyo asaaskii jaamacadda ay soo martay. Annagoo marayna qaybtii ugu dambeeya barnaamijkeena, su-aasha ugu dambeysa aan doonaya ku weydiiyey waxay tahay: dadka ku daawanaya maxaad u sharaxi kartaa ee ah kalsoonida dhabta ay ku qabaan, hadday gudaha dalka joogaan ama ay dibadda ku maqan yihiin, waxbarashada iyo tayada ay leedahay jaamacadda BSU iyo macalimiinta wax ka dhigta aqoontay leeyihiin?
Waxaan horta su-aashaasi waa su-aal muhiima. Wax kastana de horta qanaca Ilaah baa haya. Jaamacaddana sida badeecad looma xayeysiin karo, oo dee sida bakhaaro ma oranayn wax kana noo yaala naga gata, waa fiican yahay. Laakiin macnaha waxyaabaha la fiiriyo waxaa ka mid a laba arrin baa jaamacadda laga rabaa. Jaamacaddu inay wax soo saadho, waxa kan ay soo saadhena inuu yahay wax dadkii ka gadmaya waxay soo saadhay. Marka intaasna waxaa lagu gaari karaa marka hore wax la geshay. Marka haddaan sida kale u sheegno, jaamacadda waxay samaynaysaa markaas wax loo yaqaan input, waxbay gelisaa, then output baa usoo baxaya, arday baa ka qalinjabinaysa, then outcome baa imaanaya wax loo yaqaano oo bulshadii ardadii ay soo saadhisay uga dhex muuqdaan. Marka xagga tayada markaan fiirino, ardada jaamacadda BSU ka soo baxda marka la fiirsho meel kale, dadku waxay ka doonaan, magaranaysa, adduunyo kaleeto inay wax ka doonto. Horta bal meesha aad joogtid baa la fiirsha haddii laad inkastoo dee waxbarashadu isku xiran yihin, laakiin bal horta meesha aad joogtid see ka tahay wey. Marka maadaama aan hadda Puntland joogno, dadka ugu badan oo haddeer Puntland ama shaqaalaheeda ama hay'ada ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama si private ha u shaqaysteen, dadka haddaad xafiis aragtid, statistics ugu dambeyso la sameeyey waxaa soo baxday 99% ardayda jaamacadda ka soo baxday kulligood inay shaqeeyaan haddii la idmo. Taasina waxay ka turjumaysaa dadkan wax la barayo bulshadii inay horta dadkii shaqada siinayay ay yihiin dad u qalmay inay shaqada siiyaan. Midda kaleo meesha taale waxa weeye, haddana xagga ardada laftigiisa enrollmentiga ama isqoraalka waxaad ka dareemaysaa in ay tahay jaamacadda xaggeeda ugu horeysa xagga qoraalka oo kaleeto. Taasina ay ka turjumayso bulshada laftigeedii oo qanacday oo annagu aanaan maamuli karin. Qanaacadu labada weeye: midna waxa la yihahdaa waa mid gudaha, midna waa mid banaanka. Midda gudaha waxa maamuli karaa dadka markaa meel jooga, midda banaankana dadkaa maamula. Dadku marka waxay ku maamulaan waxay ka arkaan weye. Marka markaan dad soo saarnay oo ay dadkii shaqo tageen oo ay wadankii tageen oo ay ka shaqeeyeen, markay dadkii arkeen dadkii aan soo saarnay se u shaqaynayaan, shaqada u qabanayaan, waxay keentay dad badan oo waalida iyo arday fara badan inay meesha yimaadaan kuna qancaan jaamacaddii. Marka waxaan leenahay horta qanaacada Ilaah baa haya, laakiin jaamacaddu dadka ay soo saardho iyo ballantii ay qaaday iyo wixii qorshaheedu ahaa way ka soo baxday. Insha Allahna way sii wadaysaa, horena way u qaadaysaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa dadka ardada ah ama waalidka oo maantana daawanaya in ilmahooda ay wadankooda iimaansadaan oo jaamacadahooda ay ilmaha ku bartaan, ay geystaan oo ilmahooda jaamacadaha uga soo baxo. Dhowr arrimoodba faa'iiday u leedahay. Ardada hadda bajularka ka tagta wadanka oo dibadda aada, anigu markaan saa u hadlaya dee jaamacadaha Soomaaliya dhanna waa dhinacna waa kala hadlayaa, gaar ahaana taydaanu hadlay. Ardada markaan tartan geliyo gudaha wax ku baratay sida BSU oo kaleeto ama jaamacadaha kaleeto, waxay ka duwan yihiin ardada dibadda aada wax kusoo barta. Meelahay uga fiican yihiin waxaa ka mid ah qofkan tusaale markuu jaamacadda BSU dhiganaya 4 sano joogayo, sanad koowaad isagoo ku jiro haddana shaqooyinka apply garanaya suuqa joogay. Inaad iimaansataan dalkiina wax ku barasaan, dee qof kasta wuxuu akhriyo yaqaanaa. Haddaad dibad kasta lagu yaqaan waxba akhrisanayn ama aan dadaalayn, si kastoo jaamacadda dhiganaysa u fiican tahay, qofku hadduusan dadaalayn macno ma yeelanayo. Marka tayadu wixii la dhigayana way yaal, standardkiina waa waafaqsanta jaamacaddu, waana la dadaalaya, meel fiican bayna wax marinaysaa. Macallimiinta yar, macallimiinta hadda jaamacadda BSU ka shaqeeya, ma jiraan macallimiin darajada koowaad ee jaamacadda haysta. Badanaa jaamacadda meesha jooga laba darajo haystaan: inay master degree haystaan iyo inay PhD haystaan. Qof aan inta ahayn annaga nooma shaqeeyo sida rasmi ah. Haddaan dee duruuf maadada la waayin oo waddanka laga waayin waa wax kale, laakiin number one waxaana macallimiinta noo shaqeynaya oo heerka haysta inay labada darajo haystaan, ka yar kuma qaadan haddii laadmo. Marka materials waxyaaba ay baran lahaayeen iyo wixiina iyagana waa la diyaariyey, dad khubraa baa loo saaray, si fiican baa iyagana loo diyaariyey. Macallimiinta la qaadanayana macallimiintaas weeye, waana lala socdaa waxay dhigayaan iyo xaaladooda, ardadana waa laga warraya. Marka tayada jaamacaddu aad iyo aad ba u sarreysa haddii laadmo.
Cabdisamed Ducaale aad buu mahadsan yahay iyo wariyaheena Cumar oon dib ugu noqon doono dhowaan. Waa hagaag, cabaar baan khadadka teleefanada ku hayay, waan idin soo dhaweynaya qolyihiina Facebook ku jira. Haddaan dhowr qof magacyadooda xuso, Saleymaan Cabdilaahi baa ka mid ah, Ayuub Cali Ayuub baa ka mid ah, Cabdulqaadir Maxamed Axmed baa ka mid ah, Warsame Cumar Salaad ayaa ka mid ah, weliba Xasan Cali Axmed sidoo kale, iyo Suldaanka iyo Axmed Aadan baan idiin soo jeensan doona dhowaan haddii Ilahay yidhaahdo. Balse markaan aan u gudubno Khadadka taleefanada aanu dib ugu noqono. Dhowaana waxaan idiin soo dayn doonaa shirkadda BB dadkii ay dhaaftay taleefanadooda, ubadka buwaagtooda quruxda badan oo casrigan hadda aanu joogno la jaan qaadaya, warqaduna ay ka samaysan tahay ama buuggu quality fiican, islamar ahaantaana jaldi ama cover adag uu leeyahay oo loogu talagalay inuusan deg deg u dilaacin una jeexan. Weliba waxaa la ii sheegay in aada loo jebiyey si dad fara badan ooga faa'iidaystaan, afka hooyana loo horumariya. Sababtaa awgeed ayaan ugu ogolaanay shirkadda BB inay maxayto sponsor ka noqoto ama fududeyso barnaamijka arrimaha bulshada oo horey aanu oga diidnay shirkado fara badan, anagoo u arkeynin markaas in maaragtay danta ummaddu ay ka dhex muuqato. Right, line telefonka ku xiga. Asalaamu calaykum.
Hello.
Waa kusoo dhaweynaya walaal. Asalaamu calaykum, magacaa?
Wacalaykum asalaam. Faysal Cabdicasiis.
Faysal, xaggee joogtaa walaal?
Birmingham.
Waa kusoo dhaweynaya. Maxaa jeceshaa tirahdeen?
La socda barnaamijka. Wallahi dhalinyarada wadanka joogta oo jaamacadaha ka baxayay waxaan isleeyahay yani apprenticeship waxay kusoo yani qualification ku helaan qualificationka
Waa gartay.
in dibadda loogu qaado oo yani si practical usoo bartaan, yani benefit yani apprenticeshipka half wage na helayaan, wayna soo shaqo tagayaan, yani practicalna usoo baranayaan waxay soo barteen.
Marka apprenticeshipka xaggee loogu qaadaya?
Wallahi hadda dowladda inay raadiso waa inay wadan of muslimiinta ama any wadan kale inay u qaadto oo yani apprenticeship ku bixiyo.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay tiraahdo, okay, arrintaas way wanaagsan tahay, 500 oo arday baanu ka qaadnay shan magaalo kala duwan Soomaaliya ka mid ah, dabeedna waxaanu geynay kaba soo qaad Turkiga oo kale waxbarasho loo geeyey. Half ka mid ah hadday soo noqon waayaan, dowladdii marka dambe waxaa ku adkaanaysa inay ardaydii jaamacada geysa, sama?
Hadde yani kulligood waa in horta maxay ahayd wadankay tagayaan waa laga registareynaa, qof iska dhoofi karo bixi karo male, waa meeshay degan yihiin iyo wixii dhan la controla, ma fahamti? Ama finger print ha laga qaado, dabadeedna at the end hala soo celiyo.
Waa gartay. Waa ku mahad celinaya walaal, thank you ka qayb qaadashadaada. In ardayda apprenticeship loo qaado amase waxbarasho waddan kale lagu soo baro oo maadada ay barteen, si ayagoo khibrad leh wixiina soo bartay ay usoo noqdaan, dabadeedna dhulka ay u siiyaan, ra'yigiisa weeyaan. Absolutely, xaq buu leeyahay. Thank you ka qayb qaadashadaada. Dibna waxaan jecelnahay kuwa kale nagala qayb qaadatay. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Ami maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaa. Soo dhawow, magaca walaal?
Waa magacay Aweys Nuur Maxamed. Waxaan deganahay London, waxaan kasoo hadlay London, xaafadda Queens Park. Cabdixafiid, waa ku salaamay adi iyo dhalinyarta daadihina Universal TV.
Aad baan kuusoo dhaweynaa Aweys.
Ya.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, hore guda gal.
Marka barnaamijka waa ula socdaa. Generationka ee soo koray oo jaamacadaha kasoo baxeen ee Soomaaliya horta waxay u baahan tahay, idin sheega, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la maalgeliyo iyo ammaanka la sugo. Iyo Soomaaliya dhalinyarta wax soo bartay universityga oo shahaadaha wato, waa shahaada ay wataan noocee waaye ay wataan marka hore. Teeda labaad, shahaadaha ay wataan waa in ay Soomaaliya horta Ilaahay muxuu ku nicmeeyey uu siiyey Soomaaliya? Ilaahay nicmo wuxuuna siiyey badda, Ilaahay wuxuuna siiyey beeraha, Ilaahay wuxuuna siiyey xoolo. Markaas Soomaalida waxaa aniga aan leeyahay horta marka hore inay bartaan beeraha iyo badda iyo xoolaha. Kadib anaga intaas ayaa nagu filan nicmo intaas oo maanta aan heli karno adduunyada aan barwaaqo iyo meel aan maaragtay aan tegi karin aan tegi karnaa, maal iyo adduunye iyo barwaaqaba intaba.
Waa gartay. Aad baan kuu mahad celinaya Aweys, thank you qayb qaadashadaada, waanu kaaga mahad celinaynaa, mahadsani, thank you. Kaas wuxuu ahaa Aweys from London. Adigu xaggee joogtaa? Qof kaloo ku xiga khadka haddaan u gudubno. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow, magaca?
Walaal, magacayga Ifraax Abshir baa la dhahaa. Zambia kaasoo wacaya.
Kenya?
Zambia.
Zambia, okay, soo dhawow. Maxaad doonaysaa Ifrax inaad tirahdeen?
Walaal, waxaan rabaa barnaamijka inaan ku darsado. Waxaan kamid ahaa ardayda jaamacadaha Soomaaliya wax kusoo bartay. Waxaan rabaa inaan fikradeyda kusoo kordhiyo in ardayda aan la oran in ayagu ay wax shaqo loo abuuro. In ayagu ay ardaydu keenaan fikrad shaqo loogu abuuri karo, kadibna la maalgeliya dawladdu ama shirkadaha ama nimanka ganacsatayaasha ah ay maalgeliyaan. Marka qof kasta oo ardaya waa inuu keenaa fikrad, ama jaamacad dhameeye waa inuu keenaa isaga fikrad ka duwan fikradihii hore ee wadanka lagu soo kordhiyey.
Waxaan kaloo rabaa inaan barnaamijka ku darsado in jaamacadaha ama iskoolada ardayda high schoolka oo kaleeto loo keeno barnaamijyo practical ah oo wixii ay si toos ah ay ugu qaban karaan oo loo tuso si hadhowti iyagu ay wax usoo saaraan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Mas-uuliyiinta Soomaaliya guud ahaan 2012-ka waxaa la rajeynaya, haddii alla yidhaahdo, inay ummadda Soomaaliyeed ay vote garayso. Dadka ugu badan oo codeynayana waa daa'irta Soomaaliyeed. Haddaan laga xishoonin, waxaa laga yaabaa in la isku arko goobaha lagu codeynayo, dabadeedna natiijooyin inaan filanin ay kasoo baxaan ama kuwa aad ku faraxdaan waxaad abuurtaan baad heleysaan. Waa hagaag. Dhalinyaraduna waa mustaqbalkii. Line kaleo ku xiga haddaan u gudubno. Halow.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waa Jaamaca la yidhaahdaa.
Jaamac, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London aan walaal joogaa.
Soo dhowow, maxaa jecesha inaad tirahdid?
Walaal, su-aashu waxay ahayd, soo ma ahayn, sidee da'da yar ee loogu abuur shaqa dawladda ay ugu abuurtaa, soo ma ahayn?
Waa saas.
Okay, aniga waxaan ahay macalin halkan ka shaqeeya, waxna ku bartay Soomaaliya.
Waa gartay.
Jaamacadihii Soomaaliyana kasoo shaqeeyay. Marka waxaan u arkaa saddex shay inay muhim tahay si dhalinyarada ay shaqa ay u helaan. Kow, dawladdii oo xagga waxbarashada ay mas-uul ka tahay, wasaaraddii waxbarashada, kambaniyaashii shaqada abuurayey iyo hay-adaha waxbarashada, ama jaamacadaha noqdaan ama macaahid farsamo ha noqdaan, inay saddexdaas isla shaqeeyaan. Sababtaan uleeyahayna waxa weeye, machadku hadduu soo saaro kaadir aan shaqadiisa looga baahnayn suuqa shaqada ama ay kambaniyada u baahnayn, ardaygaas wuxuu ku dhacayaa shaqa la-aan.
Waa gartay.
Wasaaraddii waxbarashadana waxaa laga rabaa inay manhajkii iyo policygii ay ku shaqayn lahaayeen ay soo saarto. Mathalan, waddankan aan joogno hadeer, kambani kasta wuxuu u baahan yahay xisaab xir. Xisaab xirkana uma samayn karo ilaa nin accountanty ah oo maaragta certified ah. Dawladdaana shahaadooyinkaas bixisa. Marka waxa weye, kambaniyadii baahidoodii ay dawladdu ku khasabtay waxaa u diyaarinaya hay-adihii waxbarashada ahaa. Marka haddii wada shaqayntaas jirin, mar walba hay-adihii waxbarashada ahaa waxay soo saarayaan arday aan suuqa shaqadoodii ayan jirin. Kambaniyadu waxay qaadanayaan nin cheap ah oo aan xirfadii lahayn. Marka waxa weeyaan, taas ayaa aada iyo aada u muhiimna. Dawladduna waxay ka bilaabi kartaa shaqaalaheeda inay xirfadooda kor u qaado. Qaabkay kor ugu qaadi lahaydna manhajka inay wasaaradda waxbarashada soo diyaariso, hay-adihii waxbarashada ahna ay kawaadirtii ay abuuraan. Anigu taasaan u arkaa, waayo anigu markaan jaamacaddii Soomaaliyeed wax ku bartay, shaqadaydii waxaa u baahnaa hay-ad diyaar u ah hore iga qaadan jirtay. Ta kale waxaan kula talinayaa hay-adaha waxbarashada ama jaamacadaha inayan keliya waxbarasho keliya siin, laakiin ay practical one year placement ay siiyaan oo ay qofku intuusan jaamacadda qalan jibin ay compulsory uga dhigaan ardayda iyagoo voluntary ku shaqaynaya. Kambaniyaduna qof oo kaadir oo wax soo bartay oo hal sano bilaash ugu shaqaynayo faa'iidaa ugu jirta, ardaygana faa'iidaa ugu jirta, oo markuu waxbarashada dhamaysto goob shaqo uu yaqaano ayuu shaqo ka helaya. Marka habkaas waxaan u arkaa habka ugu wanaagsan ay jirto. Annaguna waxa weeye, maadaama aan dadkii waddanka Soomaaliya wax ku bartay aan nahay, halkana ka shaqeeya macaahidan ama collegekan lecturer ka ah, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno maaragtay muxuu ahaa qaabkay howlahaas oo dhan ay ku fakeri lahaayeen.
Waa hagaag Jaamac, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa qeyb qaadashadaada. Macalimiin halkaana macalina ka tahay, dalkii hooyana wax kusoo bartay, daruurina ay tahay in la helo wasaaradda waxbarashada iyo weliba hanuuninta oo shaqeynaysa si looga baxo dhibaatadan iminka jirta ee waxbarasho. Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaya walaal. Thank you, Jaamac. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan inaan taleefon kala qaadano, dabeedna aan idiin soo daayo Faa'iza Cabdulqaadir Jaamac oo ayadoo ah arday dalka wax ku baratay, dalkana ka shaqeysa, laakiin ninkan iminka ku jiraan siinaya fursad. Halo walaal.
Halo.
Halow.
Inaan la hadlaan rabaa ninkaas.
Isagii baa kula hadlayay, soo dhawow, magaca?
Geedi Samataraa la yidhaahdaa.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Geedi Samatar.
Geedi Samatar.
Ha.
TV-ga iska baktiya walaal, adoo raalli ah.
Maxaa jira, ninka aan la hadli lahay nin kaluba la hadlahayaaye.
Geedi, adaan kula hadlaya iminka.
Ha.
Laakiin TV-ga kuu baxaya, TV-gaad daawanaysa adigu.
Bes waaye, ma daawanaye adeer, iga raalli ahaw.
Soo dhawow, raalli baan ka ahay.
Adeer, aniga ra'yigayga waxaan qabaa, ma imaqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaa, soo dhawow.
Waxaa la yidhi, "Dhurwaayow, caano adiga ma taqaanaa?"
Waa kow.
Haahuu yidhi, "Waan aqaanaa." Say u eg yihiinaa la yidhi, waa kuwa madmadooba habeenkii laisu dhiibuu yidhi. War meeshaan jaamacadaa la furay, waxbaa dad la baryaa la yidhi. Canugan in wax qoris iyo wax akrin la baro waa la gartay. Wax uusan waxba ku helaynin maxaad marka hore horta ugu lugoyn oodan wax ugu haynin? Kolkaan annaga hadda waddankanaga ka hadlayno, ilmihii in beeraha la baro oo dhulbeereedka dadka joogo ilmahooda in beeraha siday wax ugala soo baxaan la baro, ilmihii in badda la baro oo dhulbadeedka kuwa joogo dhulka ay siday badda wax ugala soo bixi lahaayeen in la baro, in doonida kalluumaysiga siduu u samaysan lahaa la baro, in xoolaha siduu u daaweeye la baro, in kuraasta iyo alwaaxda siduu u sameeyo la baro. War 12,000 oo canug ayaa inta iskoolle la geliyey yaa waxaa la leeyahay waxaa la barhayaa accountancy ee international business oo maba taale eh. Inteed ugu wadaa waxaanan uusan helaynin? Midda weliso kuyeenoo hadaayeynin nin aanan laba shahaado haysanin kuyi annaka wax umagdhiiba. War laba shahaada ma ahe eh. Meeshaan dadku intaadan qofkaan lugoynin oodan canugan iyo reerkiisa lugoynin oodan 16 sano, 20 sano waxbarasho uusan wax ku helin uusan daba taagnaanin, canugan meeshii uu wax ku heli lahaa, dhulka xoololeyda xoolaha ha la baro, dhulka beereyda a beerta ha la baro, dhulka badda badda ha la baro. War badahan, war waxaa beerta oo dibadda inta laga keenay dhi waxaa dadka ha laga daayo ee dadka yaa la lugoynin. Iskoola elementary niman ka soo baxaa macalimiin laga dhigi jiray markii annaga aan soo dawladoobayna. Iskoola elementary inkarikati baa la dhihi jiray, dugsiga dhexe diblomati baa la dhihi jiray. War hadda waxaad arkaysaa nin Jaamac ka soo baxay oo dhirirka iyo ballaca haddii lagu isku dhufta maxay tahay aanan kuu sheegi karin. War dadka yaan la lugoynin. Dadka hadaayow ninka qumanaa wuxuu ahaa ninkii lahaasee farsamo. War korontada ha la barto oo tubada ha la barto oo falayaamaha ha la barto oo doontaan badda looga kalluumaysan ha la barto oo kalluunka sida loola soo baxa ha la barto oo sida beerta loo abuurto ha la barto oo sida xoolaha loo. War ma dad kale iyo wadamo kalea wax loo barhayaa dadka?
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan waqti badan ku siiyey aana kaa dhexgelin. Waa kuu mahad celinayaa and thank you very much qeyb qaadashadaada. Waxaan jeclahay kuwa kalena nagala qeyb qaadatid. Mahadsanid walaal. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan waxaa dhowr jeer lagu celceliyey in dadku ay bartaan wax dalkooda gudihiisa ay ka helayaan, ay kaga shaqe ay kaga helayaan inay bartaan. Haddaba Faa'iiso Cabdulqaadir Jaamac ayaa arrintaa ka jawaabaysa. Daawasho wacan.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii arrimaha bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal. Faa'iza Cabdirasaaq Jaamac waxay ka mid tahay ardayda xilligan wax ka barata jaamacadda BSU xarunteeda magaalada Garowe. Waxay toddobaadkan marti ku tahay barnaamijka arrimaha bulshada. Faa'iza, kusoo dhowo telefishinka caalamiga Universal.
Okay, aad baa walaalo u mahadsan tahay, waa ku dhowahay Soomane, shukran.
Waxaad faahfaahin kooban naga siisaa sababta aad ku dhiiratay in gudaha dalka aad wax ku baratid, maadaama aad ogtahay Soomaaliya inay kasoo kabanayso dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay, ahmiyadda ay kuu siisay in jaamacadda BSU oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Puntland aad wax ka baratay xilligan.
Okay walaalo, waa mahadsan tahay. Xaaladan wadankan ku jiro, marka hore anaa ku dhashay, secondaryna kaga soo baxay. Taa anoo ka duulaya ayaa waxaan go-aan ku gaaray, maadaama dalkayga aan ka helaya waxbarasho noocay doonto ahaatee, inaan go-aan ku gaaray, aan go-aansaday inaan dalkayga hooyo wax ku barto, gaar ahaana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Puntland State University. Sidaasaana ku doortay. Raqbo aniga xaggayga ka timaadayna ahayd, maadaama aan ka helayo cilmigan dibadda u doonan lahaa dalkayga hooyo.
Waa gartay. Sanadka aad bilaawday waxbarashada iyo waxyaabaha encourageka iska kaa bedelay maalinta waxbarashada jaamacadeed aad bilowday iyo xilligan heerka aad taagan tahay.
Okay walaalo, markii hore aan bilaabay arday bilow aan ahaa, laakiin iminka aan ku jiro sanadkii ugu dambeeyey wax weyn baa iska bedelay. Waxaan ahay qof awood u leh wax kasta cilmiga ay baratay inay bulshadeeda ugu adeegto, waxna ku qabsato, horena u socotay. Insha Allah waxaan rajeynaa horena uga sii socdo.
Maadada aad barato haddaad sharaxaad kooban ka bixiso iyo sababta kugu dhalaysay inaad baratid maadadaas.
Ok, waa mahadsan tahay. Aniga kafays ahaan waxaan bartaa kuliyadda cilmiga bulshada, gaar ahaana qaybteeda barashada horumarinta. Kuliyaddan sababta aan doortay waxaa weeyaan maadaama aan jeclay arrimaha bulshada, qayb weyn inaan ka qaato, bulshadeeda horumariyo, anoo ka fakaraya xaaladda waddankayga ku sugan yahay iyo xaaladda ani wax kusoo bartay. Waxaan doortay inaan kuliyaddaa doorto sababto ah waa meesha keliya aan bulshadeyda wixii aan jeclahay anoo aqoontooda le ugu adeegi karo. Sida awadeed waxaan doortay qaybta horumarinta, maadaama waddankaygu aan horumarsanayn, sidii aqoontii aan bartay aan ugu horumarin lahaa. Taas baa waxay ugu dhalisay inaan kuliyaddaa doorto qaybteeda horumarinta.
Marka la leeyahay barashada hogaaminta bulshada oo kale oo la baranayo, aad bay waxay u tahay howl culus oo la barto facultigan maadada arrimaha bulshada ah. Ka hor intaadan baranin, maxaad ahmiyad gaara waad ka haysatid hogaaminta bulshada?
Okay, ahmiyadda aan ka haysta waxa weeyaan, waxaan ogaa bulsho kastaahi markay aqoon u leedahay arrimaha bulshada, ay cilmigii leedahay, in ay horumari karto. Waxaan ogaada waxyaalihii sababay in wadankaygu burburo, maantana 20 sano uu burbur ku jiro, inay tahay inaysan aqoon cilmiga bulshada, haddii la yaqaanana aanan lagu dhaqmin. Sidoo kale waxaan ogaa in wadankaygu horumar u baahan yahay, rabana inuu la janqaado, maxaa la yidhahdaa, dunida horumartay. Sidaas waxaan ku doortay inaan doorto kuliyadda horumarinta. Marka la leeyahay marka horumarinta waxa weeyaan bulshada keliya maaha, waxaa soo hoosgelaya dhaqaalihii, waxaa soo hoosgelaya siyaasadii, waxaa soo hoosgelaya environmentigii, arrimihii la xiriiray, waxaa soo hoosgelaya dhammaan qaybaha. Macnaha ma aha kuliyad hal dhinac ku kooban. Taasa waxay igu dooratay maadaama marka aan rabo inaan wadankayga dhinac kasta ka geli karo, inaan kuliyadda doorbido aan doorto.
Marna ma jirtay muddadii aad waxbarashada bilowday oo xilligan meeshii ugu dambeysay darajada waxbarashada 4ta sano ee jaamacadda BSU aad ku guda jirtid, cilado kaa hor yimid ma jiraan muddadii aad bilowday waxbarashada?
Maya walaalo, markayga horena waxaan ka mid ahaa ardaydii nasiibka uu helay, yacni minxada dibadda a helay. Laakiin aniga markii waxaan doorsaday inaan dalkayga wax ka barto. Sababtaan waxa weeyaan, jaamacadda markaad dalkaaga hooyo ka dhiganaysid, fursado badan baa heli kartaa, adoo wax bartaa shaqaysan kartaa, adoo bulshadaadii baa la joogtaa. Sida awoodeed aniga caqabad iga hortimaaday ma aana helin, insha Allah haddana ma rajeynaya in caqabad iga hortimaado.
Sanadkii ugu dambeeyey maadada barashada cilmiga bulshada baad ku guda jirtaa, horumarinta bulshada. Dhowaan waxaad jeceshahay inaad ka kala jebis jaamacadda BSU. Shaqooyin miyaa jira oo aad rajeynaysa inaad hesho, mise hadda waa shaqaysaa?
Okay walaalo, iminka waan shaqeeyaa, macalin iskuul baan ahay, secondarygan wax ka dhigaa, oo dhinaca kale waxaan ku dhinac waday tababarka macalimiinta ayaan iyadana digrii ka wadaa kale. Markaygii horetana waxa weeyaan waana shaqaystaayo, waxaan leeyahay small business ayaan leeyahay. Waxaan sii rajeynaya inaan taydaas sii wado. Dadkana dhallinyaradena waxay ka fikiraan inay noqdaan loo inay dad u shaqeeyaan, laakiin anigu taa waan ka wax ka weyn baan rajeynaya, oo in anigu shaqo abuurto oo wax la soo baxo, maadaama cilmigii leeyahay markasta, sababtoo ah shaqooyinka waddanka yaal dadka kuma wada filna. Marka dhinaca kale inaan u beero insha Allah waan rajeynaya, waxbarashadeeda aan sii horumariyo.
Waa hagaag. Faa'ize Cabdulqaadir Jaamac ayay ahayd. Ra'yigeeda iyo fikradeeda iyo hamiga iyo goolka ay tiigsanaysa waad aragtaan. Ayada iyo kuwo badan oo kale oo aanan barnaamijkan kusoo koobi karin baa jirta, laakiin la ra'yi ama la riye ah oo fikrado kala duwan ay ku jiraan, doonayeen inay aayatiinkooda gacanta ku dhigaan. Teleefanada ayaanu dib ugu noqonayna, laakiin waxaan mar kale fursad idiin siinayaa shirkadda Ubad BB oo ah iyadu shirkad u istaagtay inay ubadka Soomaaliyeed ka haqabtirtay iyo waalidiintoodaba inay bartaan afkooda hooyo meel kastoo ay dunida ka joogaanba, sida loo akhriyo ama loo qoro labadaba inay bartaan, markaasna ay dadkoodii iyo dhaqankoodii iyo caadaadkoodii ay gartaan iyo caqiidadoodaba, oo ayaga iyo ayeeyadood ama ayaga iyo awowgood aan loo kala turjuminin. Ubad BB, daawasho wacan.
Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista buugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa buugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada buugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa buugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa hagaag. Waxaad arkayseen shirkadaas Ubad BB oo ubadka Soomaaliyeed doonaysa inay afkooda hooyo barto, bugaag casri ah, sheekooyinka ay uu sheegayo ku saabsan sheeko xariirada. Haddaan idinla kaftamo, dhegdheer kuma jirto iyo dalqalato iyo wax caruurta cabsi gelinaya. Waxaa loogu talagalay maskaxdooda inay barato, degto, fahamtana. Waa hagaag. Khadadka telefoon haddaan dib ugu noqono, qof ku xiga. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salam raxmatullah. Walaal, soo dhowow, magaca?
Magacayga waxaa lalahay Cumar Cabdi Cumar, waxaa ka soo wacayaa London, galbeedka London, xaafadda Southall.
Waxaan kaa raali gelinaynaa in badan khad ku jirtaan filaya, ka raali noqo. Soo dhowow Cumar, maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Cabdixaafid, adi iyo tiamka Universal waa salaamayaa.
Salaamullah.
Barnaamijka quruxda badan aad daadihinaysid, yani haddaa oo fikradeyda ku darsado, yani dhalinyarada jaamacadda ka baxeysa sidee shaqada loogu abuuraya? Yani fikrad waxaa la qabaa ninkii hore iga horreeyey oo hadda hadlayay. Yani annaga waxaa qabnaa dhul ballaaran, bad ballaaran. Yani nin walba wuxuu ku haminaya inuu noqdo takhtar mise isheegadi computer science, waxaan loo joogin. Marka dhalinyarada ha lagu wacdiyo sida dhulka wax loogu soo saaran lahaa, badda wax loogu soo saaran lahaa, qaar siday kalluunka soo saari lahayn, qaar siday ubaagareen lahayn, qaar dhulka siday wax ugu soo saari lahaayeen. Yani fikradahaas inaa abuurtid mar walbana waa taragaraysaa. Yani inaad Soomaalida ii sheegay barnaamijyo qurux badan heygana u tahay, waa garab istaagtaa, aad iyo aadaa kugu ammaanaya taas. Haddana waxaa ku dhiirigelinaysaa yani fikradeydii ii sheegay in dhulkii wax laga soo saaraa oo qalab makiinooyin la geeyaa, qaar ay bartaan ii sheegay kalluunka say ula soo bixi lahayn, qaar ay ula soo bixi lahayn si oo dhulka wax loogu soo saari lahaa. Taas yaa kula talin lahaa, Cabdilxaafid.
Cumar, aad baan kugu mahad celinaya ka qayb qaadashadaada iyo wanaagga fara badan aad soo jeedisay. Adiga, walaalaha kale oo dunida daafeeda jooga, waxaan jeclahay inaan u sheego mar walbana in badan halkan ka sheegay barnaamijkan sawirka wejiga aad aragtaan aniga weeyaan, laakiin dad fara badan ayaa hameen iyo maalin igala shaqeeya oo shaqada ugu badan ay ku dhacdo. More importantly, waxa weeyaan daawadayaasha la-aantood waxa weeyaan dee waa abaar. Marka ku mahad celinaya adiga intii kaa horreysay iyo inta aanu dib hawada ugu kuli doonaba haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa intaan qof kale fursad siinin, anagoo gabagabadii ku jirno oo waqtiguna eryanayo. Waxaan inta badan waxaa dhacdaa, waxaad aragtaan macaawino dalkii hooyo la geeyey. Dunida reer galbeedku free waxba kuma bixisa, adduunka cido free waxba iskuma siiso. Raashinka ay dalkii geynayaan waxaa la sameeyaa, waa la gubaa markay dadkoodu gadan waayaan. Gubitaankiisa iyo in la xabaalo malaayiin lacagaa ku baxda. Marka adiga in lagu siiyo xilliga mathalan sisintu ay soo go-ayso oo kale, baa waxaa lagu keenay saddex markaboo saliid cadeey ah oo waxay ka samaysan tahay aadan garanaynin, oo laba gacmood oo saa isku haysato ay ku sawiran tahay. Kaa sisinta beerayey biyo dayna inuu ku abuuray baa laga yaabaa, caruur yar yara uu haystay. Markay sisintii soo gashay, saliid cadeyn raqiisa oo jaban baa suuqa lasoo geliyey. Ninkaasu dib dambe uma abuurayo sisin uma abuurayo, maxaa yeelay lafdhabartii ayaa laga jabshay wax soo saari lahay dadka. Noloshaada inta ka dhimana waxaad oga baahanaysaa saliid cadeey inay maaragtay iyo macaawino ay kuu keenaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, markaan dalkii hooyo joogaan xastaa miraha tamaandha xabuubka haddii dhulka lagu daadsho 2 maalmood kadib way soo baxayaan. Haddana tamaandha xabuubka Soomaaliya waxaa looga keenaa Talyaaniga. Annagu inaan u geenay ahayd ayadoo organic ga ama dabiici ah ay naga iibsadaan, laakiin you need, maxaa la lahaa, dad kuu suuq geeyo waxaaga oo kuu dagaalama. Laakiin maalinteeda imaan doontaa. Berigii hore oo banaanadaanu dhoofin jirnay. Line-ka ku xiga haddaan fursad siiya. Halow, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Walaal, soo dhowow, magaca?
Walaal Cabdixafiid, salaamu calaykum. Magacayga Arda Carab baa la dhahaa, ma garat?
Waa ku soo dhaweynaya Arda, calaykum asalaam. Xaggee joogtaa walaal?
Walaal, Milton Keynes.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan wamarxaba bikum.
Soo dhawow, maxaa jecesha inaad tirahdo walaal?
Walaalow, uma soo gelin inaan ka hadlo ardada, laakiin adiga erey aada oran jirta ayaan waynay, marka inaad na tiraahda ayaan rabay.
Oo muxuu ahaa walaal?
Waxaa dhihi jirtay midnimo iyo taqwada Ilaahay. Marka baryahan namaa dhihin inaad na tiraahdo oo erey fiican u ahaa dadka guubaabin jirto, dhihi jirtay ku dadaalo midnimada iyo taqwada Ilaahay. Marka haddii aada xasuusiso, waxaa laga yaabaa dad badan inay wax u tarto. Marka intaasan walaalo kaa codsanaya, marka aad TV-ga soo fariisato Intaasaad dhihi jirta, intii inaad noo tiraahdo ayaan kuu soo wacay, walaalo.
Waa hagaag, khadka ha ka bixin. Maadaama ereyadaas aad jeceshahay, waa kugu sharfayaa. Adigu waxaad tidhaahdaa: waxaan idinkaga tegaynaa taqwada Ilaahay iyo midnima. Barnaamijkan adigu noo soo xir.
Insha Allah, waxaan inkaga tegaynaa anigii Cabdixafiid midnimada iyo taqwada Ilaahay.
Farsamo yaqaanku waxa weeyaan Cabdixakiin Fiqi. Waxaa kaloo nala jooga shiikheena qaaliga, Sheekh Usuuli. Intaanu dib u kulmi doono, jawaabtii waa hesheen. Waa mahadsantihin.